إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. إلهي سبحانه وتعالى isagaa mahad dhammaanteed iska leh, mahad aan la soo koobi karayn baynu u mahadnaqaynaa nicmo kasta oo inoogu nicmeeyey, nicmo kasta oo inagu galladaysta oo ina siiyey. Nicmooyinka Ilaahay waxa ugu weyn nicmada islaamnimada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mahadnaqeeda aynu ugu mahadnaqayno oo keliya ma gudayno haddaynu wax kasta samayno. Sidaa awgeed waxaa ka mida nicmada islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay mahadnaqa lagu mahadnaqayo, ilaalinta la ilaalinayo awaamirta Ilaahay iyo ka fogaanshaha laga fogaanayo nawaahida iyo waxyaabaha Ilaahay inoo diidaya oo inaga reebayo. Taa waxaa inoogu sugan nolol, waxaa inoogu sugan sharaf, waxaa inoogu sugan iimaan, siduu Ilaahayba Qur'aanka kaga warramay. Kitaabka Qur'aanka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey in lagu hanuuno, waxa uu soo dejiyey in lagu dhaqmo, waxa uu soo dejiyey in lagu caafimaado, oo qof kasta oo xanuun uu ku dhaco, hadday tahay jidhkiisa iyo hadday tahay qalbigiisaba, inuu caafimaadka ka dayo oo uu akhristo, iskuna akhriyo kitaabka Ilaahay buu Ilaahay u soo dejiyey. In la isku xukumo oo lagu dhaqmo, nolosha oo dhan in lagu qurxiyo ayuu Rabbi u soo dejiyey. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey sharafteenna kor inaynu ugu qaadno. Qof kastoo cilmi lihi, qof kastoo diinta garanaya, kolba intuu Qur'aanka ka xafidsan yahay, macaanidiisa uu ka fahansan yahay, ku dhaqankiisa iyo fulintiisa uu kaga badan yahay buu Ilaahay uga dhowyahay subxaana. Siduu Rabbi yidhi jalla wacalaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirto, kitaabun fiihi dikrukum, sharaftiinnaa ku jirta buu Ilahay yidhi subxaana. Iyadoo aanay Quraysh iyo nimankii Carbeeda rasuulka laga soo saaray sala allahu caleyh wasalam sharaf aanay lahayn, iyadoo ummadaha ay addoomma u yihiin, iyadoo ummadaha ay u shaqeeyaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed uu dhexdooda ka soo saaray. Markaasaa kitaabka Qur-aankaa buu soo dhiibay, kitaabkii bay qaateen, sharaf baanay ku heleen. Siduu Cumar ibnu Khataabba uu yidhi radia allahu canhu: waxaanu nahay dad Ilaahay kitaabka kor ugu qaaday, mar kasta oo kitaabka aanu ka tagnana Ilaahay wuuna dullaynayaa buu yidhi radia allahu canhu. Maanta insha allahu tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijrada laga hijroodo, xukunka ay leedahay, asbaabta iyo axkaamta ay qaadanayso ayaynu insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Hajru lqur'aan, Qur'aankoo laga hijroodo oo laga tago, macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofka muslimka ahi uu akhrisan waayo, u fiirsan waayo wax kastoo Qur'aanku xalaal uu ka dhigay iyo shay kastoo xaaraam uu ka dhigay uu ka fogaado inuu dabaqo. Waxaa laga qaadanayaa oo kale qofka Muslimka isku daweyn waaya ee markuu xanuunsado kitaabka akhrisan waaya ama isku akhriyi waaya, caafimaadka dayi waaya, hadduu yahay caafimaadkaasi mid jidhkiisu u baahan yahay iyo hadduu yahay caafimaadkaasi miduu qalbigiisu u baahan yahay. Waxaa kaloo soo gudagelaya qof kastoo muslimi inuu u xukun doonan waayo, inuu isku xukumi waayo, dadkana uu ku xukumi waayo, iyaduna hajriga iyo ka tegidda Qur'aanka laga tegay waa soo gudagelaysaa. Waxaa hajriga ka mida nooc kale oo ah in la rumayn waayo, akhrintiisa la diido, la karaahiyaysto, maqalkiisa laga yalaalugoodo, ama maqalkiisa qofku uu diido inuu dhegaysto, siday kufaartii Quraysh ahaayeen. Taasina waa gaalnimo, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: Qur'aankan ha dhegaysanina, haddii aad maqashaanna ku qayliya oo waxaan Qur'aan ahayn ku tiraaba, lacallakum taglibuun, inaad Muxamed ka adkaataan waa laga yaabaaye. Hajriga Qur'aanka laga hijroonayo xukunkiisu wuxuu yahay mid u kala qaybsamaya laba nooc: imaa inuu yahay muxaram, shay aan bannaanayn, wa imaa inuu yahay kufri akbar oo gaalnimo ah. Haddii Qur'aanka looga hijroodo iyadoo la karaahiyaysanayo in la maqlo iyo in la dhegaysto, in la rumeeyo iyo in la isku xukumo iyo in nolosha lagu dabaqo karaahiyaysasho la karaahiyaysanayo, haddii qofka qalbigiisa ay dhacdo ay timaado, gaalnimo weyn weeye iyadu. Ama hadduu qofku Qur'aanka ka hijroodo, hadday akhrintiisa tahay, dabdiqitaankiisa hadday tahay, iyo hadday tahay ku tadabburkiisa, isagoo isog inuu ku khaldan yahay, taas iyadu waa mid aanu bannaanayn, waa mid seejinaysa Qur'aanka macaankiisa iyo xalaawadiisii, waa mid seejinaysa fadaa'ishii Qur'aanka lagu tilmaamay ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabi illah falahu bihi xasana, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka kitaabka Ilaahay xaraf ka mida akhriya xasanuu ku helayaa, xasanadana waa la toban laabayaa. Alif laam miim oo dhan isku xaraf maha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida uu ku soo baxay asxaabtiisii fuqarada ahaa ee xufaadda ahaa ee masaajidka joogi jiray, asxaabu sufaa la odhan jiray. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar miyaanu mid idinka midi aanu u kalahayn laba bannaan oo rasuulku u magacaabay calayhi salaatu wasalaam oo aanu ka soo kaxaysanahayn maalin walba laba halaad oo kuris waaweyn, isagoon qaraabadiisana goyn, dembina gelin? Ma jeceshiin sidaa? Rasuulka waxay ku leeyihiin saxaabadu: rasuulkow, kullunaa yuxibu dalik, nin waliba wuu jecelyahay subaxdii intuu ka laho inuu laba neefoo geeloo shiliis iska soo kaxaysto, dembina isagoon gelin, qaraabana goyn. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid fayaclamu aayatayn aw yaqra'u aayatayn khayrun lahu min naaqatayn, وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyuuma idinka midi masaajidka ku kalaho oo uu soo barto laba aayadood ama soo akhriyo laba aayadood oo uga khayr badan laba neef oo geela oo shilis, saddex aayadood oo saddex geela uga khayr badan, afar aayadood oo afar geela uga khayr badan, iyo inta aayadood uu akhriyo oo tiradoodu ka khayr badantay aayad waliba intaasoo geel ah, 100 aayadood oo 100 geela ka fadli badan? Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo u ergeynaya asxaabtiisa ama ciddii Qur'aanka akhriyaysay. Yaquulu: yaa rabbi manactuhu nnawm fashafichu fiya. Wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, hurdadii baan u diiday, ergadayga aqbal. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walthanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbih ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan seegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha uu Qur'aanka kaga warramay fii qowlihi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Ilaahay wuxuu uhi kitaabka Qur'aanka waa kitaab aanu soo dejinnay una soo dejinnay inay u fiirfiirsadaan aayaadkiisa iyo inay wax ku qaataan oo ku waantoobaan inta caqliga lihi. Kitaabka Qur'aanka ah waa kitaab qof caqli leh oo fakaraya loo soo dejiyey inuu wax ku qaato, ama cid aan caqli lahayn ee Ilaahay uu kaga warramay annahum kal ancaami bal hum adal, inay xoolahoo kale yihiin ama ka liitaan. Kitaabka Qur'aankii kuwaa lama hadlayo, kuma dhaqmayaan, madaxuna qaadi maayaan ilaa cadaabka ay arkaan. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Waxa sababa in kitaabka Qur'aanka laga hijroodo hadday tahay in la akhristo, imise qof baa akhristo masaajidka u yimaada kitaab Qur'aan akhriso? Imisaa guryahooda ku akhrista? Imisaa kitaabka Qur'aanka fulisa waxa uu farayo ama wuxuu ka reebayo ka reebtoonaata? Imisaa Qur'aanka isku dawaysa oo marka xanuun uu ku dhaco dhakhtar iyo farmasitoona aanu cararin ee xagga Ilaahay u carara subxaana, siduu rasuulkuba ahaa sala Allahu calayh wasalam mid isku daweeya. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam suurado qof kasta xafidsan yahay ayuu isku dawayn jiray, sida qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Rasuulka waa la sixiray, Labiid ibnulacsam nin la odhan jiray baa sixiray, waxaa lagu soo dejiyey almucawadatayn, labadaasaanu isku daway rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laga yaaba qof hadduu xanuun yar dareemo in ka mida ummaddu inay u yaacaan islaan iyadiiba faqiirada, islaan iyadiiba bakhtiyaysa oo buul ku jirto, xaabo shidanaysa oo waxba aan arkahayn, waxbana aan haysanin, maradeedii iska maydhi kari weyday, kabaheediina tolan kari weyday, oo ay yidhaahdaan bal waxa ii haya ii eeg, iyaduna intay qiiq u burburiso oo foox dabka ugu rido ku tiraa waxaasaa ku haya, amaba intay beed u eegto ama quraarad u eegto tidhaahda waxaasaa ku haya. Hadday garan karto wax qof ku dhacay ama qofka wax haya, mabay dhibaatooteene, iyadaa wax qabsan lahayd tiisaba daryeelatu kale ku dara. Sidaa awgeed Ilaahay kitaabkiisa imisaa u laabataa marka ay shay isku qabtaan? Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Haddaad shay ku murantaan oo isku qabataan, hadday wax iska kiin dhex galaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya kitaabkiiyo sunnaha. Waa haddaad Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaysan tihiin, taasaa idin khayr badan, cidhibtiinnana u fiican. Imisaa Qur'aanka kariimkaa ku qawsha oo markay hadlayaan iyagoo akhrisanaya la arkaa? Imisaa khaatimadooda loogu khatimaa iyagoo Qur'aan akhrisanaya? Aad iyo aad bay u yar yihiin. Imisaa wirdi leh oo Qur'aan akhrista maalin kasta, walow aayad Qur'aan akhrista maalin kastoo waa beryo? Imisaa Qur'aanka kariimka akhrisata walow aayad Qur'aan ha akhriste? Taasu waxay ku tusaysaa muslimiintu kitaabkii Qur'aanka ah inay ka fogaadeen ilaa ay u samaysteen maahmaaho ay ka mid tahay madmadow badanay Allah ku yaqaan. Bimacnaa garan maayo anigu madmadowgiisaas mooyaane iyo waraaquhu ku qoranyay, waayo khadka lagu qoraa haaliban waa madow. Ilaahay umuu soo dejin lahaa mid madow badan Allah ku yaqaan, bal Ilaahay wuxuu soo dejiyey in la barto, in lagu sharafaysto, sharaf lagu yeesho, in cizo lagu yeesho iyo karaamo ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana. Markay dadka muslimiintu ahaayeen qaar kitaabkooda Qur'aanka u noqda oo weyneeya oo barta oo xafida oo ku camal falo oo fuliya kana dambeeya, waxay noqdeen dad ummadahoo dhami ka baqdaan, saytareeyo u taliya. Markay ka fogaadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulligaynu aragnay buu saaray. Haddaad akhrisato Qur'aan kariim ah, qalbigaagu waa degayaa, waad xasilaysaa, xasilooni baa qalbigaagu uu helayaa, jidhkaagu xasilooni buu helayaa, noloshaada oo dhammi way degaysaa. Imisaa ku beddeshay heeso, imisaa ku beddeshay muusig, imisaa ku beddeshay musalsallo habeen kasta ay daawadaan saacadaha qaarkood, dumar iyo rag iyo carruurba la dul fadhiisto, oo laga yaabo in lagula musalsal hebel markuu soo dhaco guriga haddii la garaacayo albaabka qof ma furo. Laga yaabaa salaad haddii lagu jiro ama haddii Qur'aan la akhrisanayo ama wax kaloo cibaadaada lagu jirana in la maqlaa laga yaabaa garaaca albaabka la garaacayo, bal laga yaaba qofka inuu cibaadada hore usoo khatimo, inaanu macaan dareemin, xasilooni inaanu dareemin. Ama xilligay musalsaladu ay socdaan ee la daawanayo Waxaad maqlaysaa dadka qaarkood oo kule albaabka gurigayga laygama furo ilaa musalsalkaas uu ka baxo ama la yara hakiyo oo xayeysiis la dhex geliyo TV-ga, albaabka gurigayga laygama furo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa sababay ee keenay in taasi dhacdo? Kow, in badan oo muslimiinta ka midi jahli bay kaga sugan yihiin kitaabkii Qur-aanka. Waxay keensatay inay kitaabkii dabadeeto guryaha dhigtaan ama ku qurxiyaan gidaaraday sursudhaan, sida daahiyada oo kale ama khatiifadaha oo kale, inaanu agtooda qiimo weyn ka yeelan. Waayo waxay carabtu ku mahmahaan al insaanu cadow lima jahilu. Insaanku ama dadku cadow waxay yihiin waxaanay garanayn, waxaanay garanayn. Masjid dhan ayaa waxaad arkaysaa kutub qur-aan oo jeexjeexan ayaa laga qaadayaa, lama gubaya lamana aasaya, waxaa lagu soo darayaa dooxa ama gudaafadaha lagu soo daadinaya. Malaha maydun arag wayd ku cusubtay maqalkeedu. Inta kutubtii jeexjeexnaa lasoo guro, kaariyoon lagu guro, in gudaafada lagu soo daro. Hargeysay ka dhacday. Sidaa awgeed waxaa dhacday jahligii markuu batay kitaabka laga jaahilka ahaa, cid cid kor u qaada la waayey ama ay yaraadeen, kadibna dulligu saasuu muslimiinta u fuulay. Waa sababta koowaad asbaabtaa ka mid a aljahlu bihi. Markaasaa qof waliba waa isla fagax yidhi, nin waliba wuxuu keenayaa cudurdaar macquul ka dhigaya inaanu baran. Maxaad kitaabka u baran weyda hebelow? Wallahi niyo afar shan ciyaalan leeyahay, yaa u shaqaynaya haddaan fadhiisto masaajidka? Waa cudurdaar. Meheradaan leeyahay aan maamulaan in lacag laanahay, xisaabtiiba waan ka bixi waaye, waan mashquulay. Mishiin laydh baan leeyahay, waan mashquulay. Dukaan baan leeyahay, waan mashquulay. Maalinta qiyaame Ilaahay maxaad ugu jawaabi? Ilaahay su'aal buu ku weydiinayaa, weliba su'aashaasi lagugu quusgooyo rususha laga hor weydiinayaa. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame waxaa loo dhawaaqayaa rusushii oo dhan, fayaquulu maada ujibtum. Ilahay wuxuu ka odhanaya subxaana yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Maalinta qiyaame intuu rusushii soo ururiyo ayuu Ilaahay ka odhanayaa maxaa la idinku jawaabay rusulay, maxaa la idinku yidhi, ma laydin aqbalay mise waa laydin diiday? Rusushu maxay ku jawaabayaan? Laa cilma lanaa, ma ogin. Bes jawaabtaasay bixinayaan. Ummaddii la idiin soo diray rusulay ma idin aqbaleen? Laa cilma lanaa bay odheen, ma garanayno Ilaahay inayna aqbaleen iyo in kale, annagu gaadhsiinay, iyagu wixii saarnaa way ka baxeen. Innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Ummadihii baa soo hadhay, waa 70 ummadood. 70 ummadood buu Ilaahay abuuray. 69 ummadood ay naga horreeyey ummadda Nebi Maxamed 70-ka. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Kadib ummadihii oo dhan baa loo dhawaaqaya, waxaa lagu odhanayaa maxaad rusushii ugu jawaabteen ayaa lagu odhanaya. Weliba ummad ummad loo jawaabi maayo, naf naf baa loo jawaabaya. Maxaad ugu jawaabtay rasuulkii? Diintuu rasuulku kuula yimid maxaad ka baratay? Bal rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam walaa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qof Ilaahay kama hor dhaqaaqayo, hadduu ka hor dhaqaaqana ama jannaa uu tegi ama naar, meel kale ma tegayo ilaa afar su'aalood ka jawaabo. Kow, can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Laba su'aalood wakhtigii bay ku xidhiidhaan. Labadaas su'aalood cumrigaagii maxaad ku baabisay wey, daqaa'iqdii iyo saacadihii, maalmihii iyo toddobaadadii iyo bilihii iyo sanadadii. Neef markaad sii jiidana waxa lagu leeyahay maxaad u sii jiidaad qabanaysay, markaad neefta soo jiidana maxaad soo jiidaad qabanaysaa lagu odhanaya. Ilaahay baa yidhi subxaana falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum cadda. Waxba ha degdegsanaynu cadaabno, naqaskay jiidayaan baan u tirinaa buu Ilahay. Naqaskaa lagu tirinaya, naqaskaa markaad sii jiidana waa la qorayaa, markaad soo jiidana waa la qorayaa. Cidda qoraysaa waaya waa malaa'ig, cidda ku weydiinaysaana waa Ilaahay. Maanta hadduu qof yidhahdo maxaad waxaa u samayn weyday, maxaa kaa galay baad ku jawaabaysaa. Ilaahay laakiin uguma jawaabi kartid. Naqaskaaga maxaad u sii jiiday markuu ku yidhaahdo, haddaad jawaabi weydo xasra iyo muruga kuu dambaysa, naar baa kuu dambaysa. Hadda jawaab sii diyaarso. Su-aasha markaasi labaad waxay tahay wa can cilmihi maada camila bih. Saddexaad wa can cilmihi maada camila bih, cilmigii muxuu ka camal falay. Bal ka waranka Ilaahay la soo hor istaaga, waxaan garanayay faatixada iyo afar shan suuradood Ilaahayow. Hay, maxaad ku mashquulsanayd? Maqaaxiyaa waan ku qayili jiray oo waan camili jiray.
Musalsaladana waan daawan jiray, wakhtigaygoo dhanna waxaan ku qaadan jiray dikrigaaga waxaan ahayn. Ilaahay qof kala hortaaba ka warran, maynu xishoonahayn. Ilaahay kala hor istaaga jaadii sigaar baan cunayay, ama qof baan xamanayay, ama waa sheekaynayay, ama filim iyo musalsalaan daawanayay, diintiina waxba ka garan maayo. Laa yacrif halkuu tegaya qofkaasi. Waa inaan dib isku noqono. Sababta labaad waa inaan qofku waanu akhrin kitaabka isagoo ku tadabburaya. Haddii kitaabka Qur-aanka la akhriyo oo cilmi loo leeyahay, waxaa loo baahan yahay tadabbur, in loo fiirfiirsado aayadaha Qur-aanka, in lagu fakaro waxay ku faraya inaad fuliso, waxay kaa reebeen ka reebtoonaato. Waxaa kaloo ka mid a inaan la helin inta badan marka Qur-aan la akhriyayo meel degan oo lagu akhriyo. Dad badan baa kitaab Qur-aan sunay akhriso, laga yaabo suuqiisu ku dhex akhrisanaya, suuqii oo dhan baa ka dhex qaylinaya, laga yaabo tadabburkiiba helayo. Inuu meel degan fadhiisto, kitaabkii wuu akhriya, waanu sheekaynaya, kitaabkii wuu akhriyaya, telefoonna waa diraya. In meel degan qofku uu fadhiisto oo xasiloon oo kitaabka uu ku helo si ugu tadabburo, ugu fiirsado oo u raadeeyo, taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha tadabburka iyo Qur-aankiina laga hijroon kaysanaya. Isku soo wada duubo, kitaabka Qur-aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey si loo akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Ilahay wuxuu ihi kitaabka Qur-aanka waa kitaab Ilahay xaggiisa ka soo degay. Marka la akhriyo waxaa jiriicoonaya jidhka dadka Ilaahay ka baqanaya, kadib jidhkooda iyo qalbiyadooda waxay ku degayaan dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kitaabka cidda akhrisanaysa ee uu raadaynayo ee kitaabka Qur'aanka markay akhriyaan jiricoonaya naftooda wax ka bedelaya inay qaar hanuunsan. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Kadib Ilaahay wuxuu ka warramay cidduu Ilaahay lumiyo cid hanuunaysa inaanay jirin. War kitaabka Qur-aanka aynu u laabanno, akhrintiisa aynu u laabanno, inaynu ku tadabburno oo baranno macnihiisa aynu u laabanno, inaynu ubadkeenna aynu barno oo aynu ogaano mustaqbalkooda keliya inuu ku xidhiyo kitaabka Ilaahay intay ka haystaan. In badan waalidiinta waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan mustaqbalka ilmahaagu iskuul inu dhigto wey, kadib secondary, kadib jaamacad, kadib uu shaqaysto. Kulli mustaqbalka ilmaha yar wuxuu ka dhigay wax suuli ku ururayaa dhow. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ibni aadamka waxay cunayaan adduunyadu tusaale u yahay. Gebiga waxaad cunaysaaba waa adduunyadu tusaale u yahay. Si kastood u udgoonayso, ood u milxayso, ood u macaanayso, adduunka wuxuu u tusaalay waxaad cunayso. Markaad cunaysa waa macaan, calooshuu gelaya, jidhkaa ku intifaacaya, kadibna suuli bay ku dambaynaysaa. Nolosha oo dhami waa macaan. Qofku markuu guursado, markuu ubad dhalo, markuu shaqaysta uu helo, waa macaan, laakiin waxay ku dambaynaysaa god kale oo qabri baa la gelinayaa qofka, halkaasaa lagaga tegayaa. Kulligaa waxaad noqonaysaa wax godka gala oo la iska fogeeyo si aanu u urinin ummadda ama aan dhulka qarmuunkiisu u gaadhin. Sidaa awgeed Ilaahay aynu ka baqano subxaana. Wixii laynaga sameeyey aynu dareensanaano inaynu dhoobo ka samaysannahay, meeshaynu tegaynaana inay laba wado tahay iyo laba daarood aynu ogaano. Qofkii wanaag sameeyaa wuxuu geli janno iyo khayr, wuxuu helay Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay buu arki oo indhihiisa uu saari. Qofkii xumaan sameeyaana daar kaluu tegi oo taa ka duwan, murugo iyo dhibaatoo dhan ay taallo. Nacuudu billahi min annaari wama qaraba ilayha min qawlin wacamal, wanasaluhu aljanna wama qaraba ilayha min qawlin wacamal. Wasala allahuma wasalama ala sayidina Muxamed.